Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Baarlamaanka Puntland oo maanta isugu yimi fadhigii 28aad kala fadhigii 47aad waxa ay xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar siiyeen xasaanadii xildhibaannimo, waxaana loo dhaariyey xilkaas. Cabdicasiis Axmed Dhahar ayaa ugu horeyn xildhibaanada ka hor akhriyey taariikh nololeedkiisa.
Waxaan halka ka soo jeedinayaa taarikh nololeedkayga ama CV-gayga oo kooban. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Saalax Maxamed. Hooyo, magaca hooyo waa Raxmo Ciise Axmed. Dhalashadu waa 1970-kii. Goobta dhalashadu waa degmada Laasqoray, gobolka Sanaag. Xaaladda qoysku waa xaas, 12 caruura, lix wiil iyo lix gabdhood. Waxbarashadayda: barashada Qur-aanka Kariimka waxaan ka bilaabay degmada Badhan 1978-dii ilaa 82-dii. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay isagana degmada Badhan, dugsiga dhexe ee Siinaay ee degmada Badhan, 1978-dii ilaa 86-dii. Dugsiga sare waxaan ka bilaabay degmada Badhan oo ku dhammaystay 1986-dii ilaa 90-kii. Ardadii u dambeysay oo imtixaan centralized oo Soomaaliya gashay baan ka mid ahaa. Waxaan qaatay tababarka macalinimo oo aan ka qaatay Machad Nawawi ee Boosaaso 94-tii, 95-tii. Shahaadada heerka koowaad ee cilmiga bulshada ama social scienceska ayaa waxaan ka qaatay jaamacad Yaman ah 2006-dii ilaa 2010-kii. Waayo aragnimadayda shaqo haddaan u gudbo, waxaan bare ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee Siinaay 95-tii, 96-dii. 97-dii ilaa 99-kiina waxaan bare ka ahaa dugsiga Alfurqaan ee degmada Badhan. 99-kii ilaa hadda 2021-kiina waxaan maamule ka ahaa dugsiyada Alfurqaan ee degmada Badhan. 2005-tii iyo 2021-kii waxaan ka mid noqday guddiga sare ee Jamciyadda Salaam, jamciyad khayri ah weeye, boardkeedaan ka mid ahaa. 2008-dii iyo 2014-kii waxaan noqday xubin golaha joogtada ah ee golaha degaanka degmada Badhan, oo ahaa golihii degaanka ee ugu horreeyay ka taabagalay degmada Badhan. 2001-dii iyo 2005-tii waxaan ahaa xoghaye urur samafal ah oo la odhan jiray Maakhir Development Organization. 2012-kii iyo 2020-kii waxaan ku shaqaynayey wakiil jiif caaqil, oo waxaan dhaqankana waa ka soo shaqeeyey, oo intaasaan waxaan soo ahaa wakiil caaqil. 2017-kii, 2021-kii waxaan ka mid noqday xubin guddida boardka ah ee dalladda waxbarashada ee ehliga ee Ben. Tababarada aan soo qaatay waxay intooda badan ama dhammaantood ku wajahan yihiin waxbarashada ama maamulkeeda ama kormeerkeeda ama wax la xidhiidha. Marka tababar ku saabsan cashar diyaarinta ayaa waxaan ku qaatay 96-dii. 2005-tii waxaan qaatay xallinta mushkiladaha, tababar ku saabsan oo Boosaasaan ku qaatay. Dabagalka waxbarashada waxaan qaatay 2006-dii. Hogaaminta waxbarashada 2007-dii baan ku qaatay Boosaaso. Maaraynta dugsiyada 2005-tii baan ku qaatay Garowe. Qiimeynta iyo dabagalka waxbarashada 2009-kii, iyo tababaro kale oo badan oo halkaa hadda aanan wakhtigoodii soo koobi karin. Waxqabadkayga ama waxyaabaha aan bulshada u qabtay oo intii aan ka xusuusto waxaa igu weynaa runtii oo muhiimad gaara ii leh asaaskii dugsiga Alfurqaan 97-dii. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii dugsiga Alfurqaan. Waxaan kaloo asaasayaasha ka mid ahaa Jamciyadda Salaam ee samafalka ah, asaasayaasheedan ka mid ahaa. Ballaarinta iyo dib u hirgelinta cisbitaalka guud ee Badhan guddidii ka shaqaynaysay baan xogayn u ahaa, oo cisbitaalka dib loogu dhisayey oo dib loogu furayey. Waxaan ka qayb galay taabagelintii golaha degaanka degmada Badhan 2009-kii oo aan ka ahaa xubin joogto ah.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku siiyey kalsoonida xildhibaan Cabdicasiis, waxaana loo dhaariyey mas-uuliyadda uu qaaday.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada ka codsaday inay la shaqeeyaan xildhibaanka cusub, isagoo dhanka kala xusay inuu sidoo kale u buuxiyey xubin ka bannaaneed guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka.
Ku hambalyaynayaa, Ilaahay waajibaadka iyo xilkaad qaaday ha kugu asturo hana kuu fududeeyo. Mudane Cabdicasiis, waxaad martay dhaartii dastuuriga ahayd sida uu qabo qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland. Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaa lagaa rabaa markaa waajibaadka dastuuriga aada ummadda u qaaday, shacabka Puntland, inaad u gudato sida ay qabto shareecada Islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Mudane xildhibaan, qodobka 131 ee dastuurka dowladda Puntland oo ka warramaya xasaanaddana waxaan jeclaan lahaa inaad insha Allah billahi kariim si fiican usoo akhrido. Halwadeennada waxaan ka codsanayaa in xildhibaan Cabdicasiis loo gudbiyo dastuurka dowladda Puntland iyo xeerhoosaadka golaha labadaba. Mudanayaal, sidaa wada ogsooneydeen, Ilaahay ha u naxariistee xildhibaan Cali Axmed Saalax wuxuu ka mid ahaa xubnihii guddiga joogtada ah. Wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan inaan uga faa'iidaysanno inaannu xubintaa guddiga joogtada ee bannaydna aan buuxinno. Xildhibaanada gobolka Sanaag way soo gudbiyeen, waxayna isku raaceen in xildhibaanka cusub, xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, oo Allah yarxamu ay marxuumkii walaala ahaayeen, inuu xubintii buuxiyo oo nin aqoon-yahan oo muddo ka shaqaynaya arrimaha bulshada yahay. Sidaa markaa mudanayaan ogaada, xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, mar labaad soo dhowow.
Xildhibaan Cabdicasiis Axmed ayaa la walaal ahaa Allaha u naxariistee xildhibaan Cali Axmed Dhahar oo dhawaan ku geeriyooday shil gaari. Xasan Baashireeyo, Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.